Hadda waxaa soo baxday kuwo ilaa iyo hadda doorashadii ka sabrila oo dhib ah, dhaqanna lagu yaqaanay ma aha. Horta maalmaha kan dad baa waxay u qaateen gulufyada socda inay Puntland leecayso. 28 sanay jirtay, Ilaahay idankiis ma leeci doonto. Dadka marmarka qaarkood dhahayo Puntland waa qabaa'il, Puntland qabaa'il maahana, waa dowlad. Qabaa'ilku waa isu tageenoo dowlad bay dhisteen.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ee isaga ku beesha ah islamarkaana ka soo jeeda Puntland. Waxaan dul istaagi doonaa hadallada Saciid Cabdulaahi Deni ee ku socda siyaasiyiinta beesha Majeerteen ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dhisaya nidaam loogu magac daray New Puntland. Maxay ka dhigan tahay kelmadaha uu Saciid Cabdulaahi Deni adeegsaday oo ah qof siyaasi ah oo ka masayrsan natiijadii doorasho ee dhacday bilowgii 2024 inuu maanta ummadda soo dhex galo, kadibna uu abaabulo dhalinyaro beelaysan, ciidan beelaysanna uu abuuro? Wuxuu laba jeer ku celiyey ciidamo reer ah oo la tilmaamayo oo degan deegaana Puntland ka mid ah. Si gaar ah ayaan mid mid ugu dul istaagi doonaa hadallada Saciid Cabdulaahi Deni iyo wakhtigan. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Uganda fariimo adag ayaa dhex maray. Museveni wuxuu u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadallo aan dhegihiisa u habboonayn. Waa sax, shalay waa uu ka dhuuntay kulankii Kambaale ka dhacayay. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yimaado ayuu qorshuhu ahaa, laakiin wuxuu ogaa meeshaasi in aysan wax natiijo ah oo buuran oo dowladdiisa sare u qaadaya inaysan ka soo socon. Saaxiibtinimadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Afrika waxaa ku soo haray oo keliya Jabuuti. Kenya lama hayo, Itoobiya warkeed badaa, Eritrea iyo Masarna waa ka kalsooni baxeen Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadda xaaladdu waa ka kulushahay sidii hore. Museveni inuu kelmado culus u adeegsado Madaxweyne Xasan Sheekh mid uu filayey ma ahayn. Waxaanu bal ka eegi doonaa si dhexdhexaadnimo ah hadallada madaxweynaha Uganda munaasab ma ku tahay dowladda maanta muddo dhaafka ku shaqaynaysa? Ma la helayaa kaalmo iyo garab istaag inta Xasan Sheekh dabeecaddiisa siyaasadeed ay tahay sida aanu hadda u jeedno? Muxuu noqon karaa natiijada dhabta ah ee salka ku haysa mustaqbalka dhow ee dowladnimada maanta? Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa macluumaadka taagan iyo xaalka isbeddelka arrimaha dibadda oo dhinac walbaba aan tooshka la dul istaagi doono hadduu Alla idmo. Qodobada kale ee xiisaha leh ee miiska ii saaran xilligan oo aan iftiimi doono waxaa qayb ka noqonaya: maalinba maalinta ka dambaysa waxaa sii xumaanaya calaaqaadka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladihii gacanta siinayay dhaqaale ahaan, Maraykanka iyo Midowga Yurub. Waa la ogaa wixii Xalana ka dhacay. Kulamo isdaba jooga ayay beesha caalamka arrimaha Soomaaliya ay ka yeelanayaan. Wasiiradii Xasan Sheekh u dhowaana duulimaadyadoodii baa khatar ku jira. Waxaa macquula in xitaa lagu maxkamadeeyo dalka dibaddiisa haddii muddaxileedka qofka wasiirka ama xildhibaanka ama ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha muddaxileedku uu ka dhammaado. Berrito marka ay wajaho qofka sharci caalami ah in aan loo cugsan karin nidaam ah inuu xasaanad leeyahay. Ma ogtahay golaha baarlamanka ee berri shiri doona inaysan jirin xasaanad ay adiga maanta kaaga sarreeyaan? Maanta waxaa siman muwaadinka caadiga ah iyo qofka xildhibaanka. Maanta waxaa siman madaxweynaha iyo qofka muwaadinka ah. Madaxweynuhu maanta wuxuu la mid yahay sida Shariif Sheekh Axmed ama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Saraakiisha ciidanka amniga ayaanan xaq u lahayn adiga inay sharciga ku waafajiyaan. Bal waxaanu isla eegi doonaa sharcigu ma waxa aynu ku tilmaami karnaa shaqsi jeebkii wax ku jira mase ummadda wax u dhexeeya? Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Aniga runtaad igu imaanaysaa, aniga wixii jiraan shaaca ka qaadaa, waxaygu waa itus oo itaabsi. Hadal kastoon afkayga ka sheegaya baaris ku samee, maskax aan cuqdadaysnayn ku raadi, qabyaalad ha iila imaan. Qofna qabiil kuma soo dhawaysto, qofna qabiil kuma fogeeyo. Wixii runa inaan sheegana Alla subxaana wa tacaala baa igu jecel. Muwaadinka adigoo kale ah ee xalaasha ahna runta ayuu doonayaa. Soo dhowow mar kale, kusoo dhowow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe ii saar. Haddaadan ku cusbayna hore noola joogtayna, mahadsanid.
Hadda waxaa soo baxday Kuwa ilaa iyo hadda doorashadii ka sabrila oo dhib ah, dhaqanna lagu yaqaanay ma aha. Horta maalmaha kan dad baa waxay u qaateen gulufyada socda inay Puntland leecayso. 28 sanay jirtay, Ilaahay idankiis ma leeci doonto. Dadka marmarka qaarkood dhahayo Puntland waa qabaa'il, Puntland qabaa'il maahana, waa dowlad. Qabaa'ilku waa isu tageenoo dowlad bay dhisteen. Ninkii raba kaar qabiil inuu xoqdo laga yeeli maayo. Haddana waxaa u gunda dheer, awal waa hadli jireene, qabiil dhahayo ciidan baan leenaho, xeradii reer hebel baan nahay, warkaasaa soo baxay.
Allay lehe garay, allay taqaanaaye. Madaxweyne Deni waa garnaqsaday. Haddaynu Ilaahay ka baqnana, hadallada afkiisa ka soo baxaya wax badan baa nooga iftiimaya. Wuxuu yidhi siyaasiyiin isaga loolan la galay oo masiirsan. Ma runbaa? Aan ku xasuusiyo haddaad ilowday. Rag siyaasiyiina ayaa la tartamay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni 8-dii bishii koowaad sanadkii 2024. Doorashadii Puntland ee la doonayay qof iyo cod in laga dhigo, siyaasiyiintii diiday oo yidhi annagu qof iyo cod ma rabnee, waxaan rabnaa in baarlamanka loo celiyo, toodaa loo yeelay. Waxaan markhaati ka nahay gebagabadii 2023, bilihii Nofembar iyo December, in siyaasiyiintii diidanaa qof iyo cod ay xabad ka rideen caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaan ognahay inuu yidhi maxaan idiin qabtaa, ay yidhaahdeen doorashada ku celi golo baarlaman. Hadalkoodii baa la qaatay. Baarlamankii ceeb iyo fadeexaday kala kulmeen kuwii xabadda ka riday magaalada Garowe. Waa looga guulaystay. Sideedana haddii lagaa adkaado, waxaa fiican inaad aqbasho sidii loo aqbalay waxaad adigu shalay rabtay. Hadduu keligii taliye noqon lahaa, uu Dani ku dhegi lahaa qodobkiisa, uu dhihi lahaa anigu qof iyo cod waxaan ahayn ma rabo, eedda wixii dhaco isagay dushiisa noqon lahayd. Laakiin wuxuu u tanaasulay deegaankii, maamulkii iyo weliba siyaasiyiintii haystay. Masayr iyo ciil ay ka qaadeen arrintaa, Muqdisho ka sokama aysan istaagin. Xasan Sheikh ay hotel u jiifeen. Xasan Sheikh baa sidii arigii oo kale intuu mooro ku xareeyey halkaa albaabka ka taagnaa, uu lahaa maalintaan idiin baahdaan idin isticmaalayaa ee ku jira meeshii. Falxumadaas bal arag. Xasan Shiikha qoray u dhiibaya, wuxuu leeyahay magaaladiinnii dib ku soo shida. Raganimaa la rabaa, runtaa la isku sheego, runtaa la isku sheegay, raganimaa la rabaa. Anigu maahi nin iimaanka Alla ka qaaday oo dhuuntaa keliya fiirinaya maahi. Ilaahay baan runta igu jecel. Dhaqaalaan uga rabin, weji baan uga rabin Saciid Cabdulaahi Deni. Xaqa uu leeyahay baan sheegayaa, waxa aan uga baahanahay ma jirto. Runta markaan sheegayo cidna kuma soo dhawaysto, cidna kuma fogeeyo. Kuwa maanta qabiilka ka abaabulaya gudaha Puntland waa kuwa ka masayrsan natiijadii 8-dii bishii January, rabitaanka Puntland inuu sii hogaamiyey Saciid Cabdulaahi Danina gaaray heerkoodii, inay maanta bannaanka la istaagaan oo ay abuurayaan qabyaalad iyo kala qobqobnaansho gudaha Puntland. Xaqiiqdu waa taas, xaqiiqdu waa taas. Waayahay, ma runbaa marka inay abaabul qabiil wadaan? Ha, Ciise Maxamuudaan nahay, hubkeennii Garowga annagaa iskale, annagaa xabad ka ridayna. Qolo Boosaasay kasoo qaylinaysa, jufa hebel hoosaan nahay. Qolo Gaalkacyay joogtaa, jufaan nahay. Nidaam durbaan qabiil inuu maanta naf ka raadiyo qof masayrsan, reer Puntlandna markhaatiga ka yihiin, shacabka deegaankana maanta beenta looma sheegi karo. Gudaha kuwii joogana waa kuwo og oo markhaatiga noola. Waa laga yaabaa inaad Saciid Cabdullaahi Deni siyaasad ahaan uga soo horjeedo, dimuqraadiyadaana qabta, dimuqraadiyaddaa qabta inaad siyaasadda uu wado aad ka soo horjeesato, laakiin doqon sidii gondobkii oo kale loo adeegsanayo inaad taageerto foolxumay kugu tahay. Waxaan aqbalsanahay qofka aragtidiisa inuu xor u yahay. Waxaan aqbalsanahay mucaaradnimadu inay tahay wax wanaagsan oo wax lagu toosiyo, laakiin qof gondhob ah oo u shaqaynaya Xasan Gurgurte ee dulmiga Xasan Gurgurta kuula imaanaya inaad u taageerto adoo ku dhibaataynaya Saciid Cabdulaahi Deni waxay kugu noqonaysaa foolxumo. Siyaasiga Garowe gubaya ee Boosaaso dagaal sukaya u horseedaya ee Gaalkacyo dab ku shidaya, ma siyaasi u danaynaya shacabkiisa iyo maamulka, mase waa siyaasi gondhob ah oo Xasan Sheekh Maxamuud danihiisa ka hirgelinaya deegaanada? Qofka maanta raba inuu Puntland sharafteeda ilaaliyo 28 sano Oo berrito loo dabaaldegayo miyaynan noqonaynin qof mudan maanta in la garab istaago? Anigu reer Puntland maahi. Kuwa ishaystee Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garowe jooga mid aan isku qabiil lahay kuma jiro, laakiin anigu waxaan ahay iftiimiye weriye ah, ummadoo dhanna u dhexeeya. Qofka xun xumaatadiisa waxaan ku sheegaa si Ilaahay dartii ah, si loo arko, asagana uu isku soco. Allow saala muraha. Waayahay, madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya fariimo adag ayuu kala kulmayaa madaxweynaha Uganda. Fariimahaasi maxay yihiin? Maxayse tahay sababta madaxweynaha Uganda uu fariimahaasi ugu diray Madaxweyne Xasan Sheekh? Arrimaha Soomaaliyana maxaa ka galay madaxweynaha Uganda? Waa su'aalaha maskaxdaada ka dhex buuxay. Anaa kuu sheegay, dhammaan kaalmooyinka beesha caalamka ay bixiso Soomaaliya ay siiso waxa ay kala tashataa madaxweynaha Uganda. Dhammaan fariimaha Maraykanka iyo Midowga Yurub loo dirayana waxaa qasab ah in madaxweynaha Uganda la marsiiyo. Horta taas ogow. Haddaad og tahayna dee waxa weeye waad og tahay oo uma baahnid in lagu sheego. Haddaba madaxweynaha Uganda shalay kulan ayuu ku qabtay magaalada Kampala ee dalka Uganda 30-ka bisha July oo aad loo sugayey. Xasan Sheekh kulankaasi waa ka dhuntay, isagoo og waxa uu kala kulmayo. Nin weyn wadkiis waa yaqaanaa, reer Xamarku saasay dhahaan, ninka weyn wadkii waa yaqaanaa. Marka Xasan Sheekh 30-ka Julaay inuusan faa'iide kala kulmayn kulankaas waa ogaa, waa dhuuntay. Loogama harina, fariimaa loo soo diray, waxaana loo sheegay hadallo uu necbaystay, dhibsaday, uu ku rafaaday. Waxaa lagu yidhi kaalmooyinkii beesha caalamku ay bixi jirta Soomaaliya la sii jiray adiga dartaabay Soomaaliya u weynaysaa. Eniyo bal haddii xishood meel ku yaallo, Xasan Sheikhow, xisho, isku xisho, dalkaaga u tur. Maanta Maraykanka wuxuu u joojinayo lacagihii uu sii jiray ciidamada nabad ilaalinta, Xasan Sheikhow, waa dartaa, waa adiga awgaa. Haddaad dalkaaga u naxayso iyo haddaadan u naxayn, waa yeelkada, waa yeelkada. Ama u nax ama ha u nixin, dalkaaga maanta bilaa dhaqaale wuxuu u noqonayaa adiga darta. Inaad tanaasushaan aan ku farayaa, heshiis dhaba la imow ka hor inta aan la gaarin bisha 10aad ee Oktoobar, 2 bilood. Hadalkaas waa looga gar leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Maanta in uu Maraykanka uu kasii jeesto, Midowga Yurubna ay joojiyaan garab istaagga Soomaaliya, kama bixi karto. Ciidankeenna qarankana laba howl kama soo bixi karo: difaac iyo weerar. Ciidankeennu intuu difaac galo weerarna ma geli karo. Waxaa qasaba ciidankeennu inuu weerar ahaado ama uu difaac ahaado. Haddii marka Xasan Sheekh uu diido inuu tanaasulo, ciidamada qaranka ayaa qasab waxaa ku noqonaya inay difaacna galaan, weerarna ay qaadaan. Taa micnaheedu maaha inaan yasayo ciidanka qaranka, laakiin waqtigii loogu talagalay in la geliyo, Xasan Sheekh Maxamed qabyaalad iyo reerkiisu ayuu ugu bixi. Ma askari qaran baa jira hadda askariga loo jufaynayo? Oo weliba wallaahi been idin sheegi maayo, xerooyinka ciidanka waad weydiin kartaan. Xerooyinka ciidanka waxaa laga xulaa inta jufada hoose la ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Ninka maanta askariga ah ee ninka garabkiisa ka dagaalamaya jufanimo loo qaato oo mushaar dheeriya la siiyo oo la yidhaahdo kani Xasan Sheikhu la qaraaba yahay, ma ciidan qaran oo moraalkiisu dhammaystiran yahu noqonaya? Maya. Xaaladda meesha taagan horta waa taas. Fashilka ugu weyn oo marka taagan waa arrintuuna meeshaas ay gaadho. Wax wanaagsan oo qalbi shacabka u fiicanna maaha, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ummadda u xulay nidaam nuucan ah inuu dalka kusoo gabagabeeyo. Saaxiibo ayuu la noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xulufo siyaasadeed, dowladaha Masar iyo Eritrea. Kalsooni badan baa la siiyey. Masar waa usoo gurmatay, hub ayaa la siiyey, weliba moral ahaan ayaa la dhisay dowladdiisa xilli ay Etoobiya weerar ku ahayd. Waxaan xusuusanaa January 2024, marxaladdii Etoobiya iyo Somaliland, Masar ayaa ka dhicisay, Eritrea garab istaagtay. Munaafaqnimadii uu Soomaaliya ku hayay ayuu iyaga ku bilaabay. Marka Xasan Sheekh dadkii ay shalay uga gurmadeen oo ay uga hiiliyeen ayuu hoosta ka galay. Waa dhaqanka munaafaqnimo ee Xasan Sheekh lagu yaqaan. Siduu shacabka Soomaaliyeed ula dhaqmayay ayuu Masar iyo Eritrea ula dhaqmay. Maanta bannaankay ka taagan tahay. Xasan Sheekh ma aaminayno. Sidaan annaga u leenahay Xasan Sheekh ma aaminayno ayay iyaguna u leeyihin ma aaminayno. Itoobiyadii uu shalay u cararay gacan kuma hayo.
Kenya dhabarjabin bay ku haysaa. Masar iyo Eritreyana asaga ayaa iska xumeeyey. Soomaaliya maanta waxa ay saaxiib la tahay Ismaaciil Cumar Geelle kow, Ismaaciil Cumar Geelle labo, Ismaaciil Cumar Geelle saddex. Wax kaloo la hayo haba yaraatee malaha. Siyaasadaadu markay hunguri noqoto, ceebtan oo kale ayaa ku dambaynaysa. Allosaal amuraha wixii kusoo kordha xaaladaha taaganna, insha Allah, xagga wadamada, xagga beesha caalamka ama arrimaha dibadda, barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Waa sax, weli dhulboob ballaarana ka socda magaalada Muqdisho. Ilinta oohinta shacabka deegaanka aad baad ula yaabaysaa markaad u kurgasho, laakiin weli Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diyaar u yahay gobollada kale ee Soomaaliya dhibkii uu shacabka Muqdisho ku hayay ayagana inuu u raro. Wixii soo kordha halkan kala soco, waa YouTube-kan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.